Ciidamada kumaandooska Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan ku galay deegaanada Torotoro, Caliyow iyo Borow oo dhammaantoodba ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo maamulkeeda gacanta ugu jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka ciidanka Danab ay ku galeen deegaanadani Torotoro, Caliyow ayaa wuxuu ahaa kuwo qorsheysan, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka howlgalkani hogaaminayay, islamarkaana lagu beegsaday baro kontarool oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada iyo sidoo kale xarumo kale oo ciidanka dowladda ay weerar ku qaadeen. Saraakiisha ciidanka kumaandooska Danab ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa burburinta baro kontarool oo cayiman oo ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada howlgalka ay ku galeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo la tilmaamay in dadka shacabka ah lacaga looga qaadi jiray. Ciidanka kumaandooska Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay in intii howlgalka uu socday inay gacanta kusoo dhigeen lix xubnood oo la sheegay inay ka tirsanaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo ciidamadu ay la aadeen dhinaca deegaanka Balidoogle oo markii horeba howlgalka ay kasoo qaadeen. Deegaanka Torotoro iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah deegaanada ay weli gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana ciidanka dowladda mar kasta ay kasoo laabtaan deegaanada ay sheegaan in Al-Shabaab ay dagaalka kula galeen islamarkaana ay ka qaabsadeen.